Maxkamadda degmada Ceerigaabo ayaa xukun isugu jira xarig iyo ganax waxay ku riday mid ka mid ah wariyaasha ka shaqeeya deegaankaasi oo ka howlgala telefishinada Soomaalida. Haddaba xukunkaasi waxaa ka hadlay wakiilka ururka suxufiyiinta Somaliland ee gobolka Sanaag, kana mid ah xubnaha boodhka ururka, Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Waxaa maanta maxkamadda degmada Ceerigaabo xukuntay weriye Cabdiraxmaan Maxamed Xidig oo ka howlgala telefishinka Ariel TV ee magaalada Ceerigaabo u jooga wakiiluga ah. Maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay weriyaha ku xukuntay 6 malyan oo ganaax ah, 21 bilood oo xadhiga iyo $300 oo loo xukumay qofkii ninkii dacwadda dabada ka waday oo ah maaliye ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland. Anigoo ku hadlaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaanu leenahay xukunkaasi maaha mid aanu ku qanacsannahay, maaha mid aanu qaadan karayno, maaha mid aanu u aragno inuu ku fadhiyo ruudkii cadaaladda ee xaqa ahaa. Insha Allahu rafcaan waan ka qaadan doonaa, qareenna waanu qaban doonaa weriyaha la xidhay. Laakiin waxaanu leenahay xukunkaa haddaanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waanu cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa.